Lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynin kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu sheeg sheego.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, adoo caafimaad qabi, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah. Horta waxaa la yidhi niman yaabin awaa yaaba yidhi, niman yaabin awaa yaaba yidhi. Muuqaalkan waa muuqaal marna aan la yaabo, marna ma aqaan ulajeedkiisa aan fahmi waayo. Muuqaalkii iigu yaabka badnaa waay waa maamo Soomaaliyeed oo xaflad furitaan eh. Ma ahan xaflad guur, ma ahan xaflad sanad guuro, ma ahan xaflad dhalasho, ma ahan xaflad qof 100,000 ama 10,000 ama 20,000 YouTube u dabaaldegayo, ma ahan xaflad TikTok, ma ahan xaflad dukaan la furaay. Waa xaflad furiin ka mayr wixii kusoo maray maamo dhigatay. Waa xaflad furiin ya ka mayr wixii kusoo maray, tagtay yaa ku tobay, kaa dhamaystay, ma dheefaa kugu hartay. Xafladii kala yaaca Nairobi ay ka dhacday. Maamo weynna waay. Commentigan si fiican u gal, waa dabagal. Waxaa li maamo soo jabtay oo maasha Allah waay, 25 sano xaajigay wada joogeen, kala yaaceen waay. Xaflad dalakh. Bal waxayna isla daawana bal.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Heestii Nimco Dareen iyo Cabdi Cajuun ayaa u daaran. Qadari sida malabka Muuse ka mayr wixii kusoo maray, xaajigii iyo 25kii sano iyo waxaad isu dhasheen iyo meeshaad deganaydeen iyo beentii iyo runtii iyo farxaddii iyo murugadii wixii lasoo maray oo dhanba ka mayr wixii kusoo maray. Xafladaasay dhigtay. Soomaali wax haray ma laha. Geeri in xaflad loo dhigtaa noo dhiba bis, dhimasho ka mayra adduunka kusoo maray in la dhaha, wax kaloo noo haray ma laha. War xaajigan waaba kala yaacdeene, maxaad usii wadodaa u qiimeyna xafladii qarsha isaga? War horta war hanoo dambeey, balaa sii galna ku dhaco. Dayba dayba raggeeda waa maamada wallahi.
Oray ragow, oray ragow, hala qubaysto, oray hala qubaysto yaa.
Weligaa weligaa naaga makaa waaleen adiga dhinacyada inta laga soo maray mare iyo calan iyo wax waxaad u malaysaaba wiilkii 4 sano 5 sano xiriirka ay lahaayeen inayba hadda isheleen. Waa wiilkii 4 sano 5 sano xiriir lahaayeen oo muddo la sugayo oo lasu soo dhafray oo taleefano waa u malaysaaba inay hadda isheleen. Saasaa looga dabadaa calankii babanayo, waxa saas u dabahaadayo dhanna waa dad iska abulaas badankooda. Taasaan ku hayaani ayagana laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Gabdhaha saas calankaaga dawada waa saxan tahay, waa saxan tahay. Haa, ninka ka tag, xaflad dhiga ku dhahay, waa macquul. Ayagaba ninkooda dhib iyo dheef iyo dulqaad inay kula joogaan ee iska dulqaadan weyn ma iska dulqaadatid. Tan kale, markaa xaflad qofaad kala tagteen, calaf iyo waqti idin soo maray, aa xaflad u dhiganaysa, micnaheedu waxay tahay, aniga ahaan haddaan ka hadlo, qof haddaanba kala yaacnoo kala dhammaano, ama guur ha ahaado ama wax isu dhalna miyaa isu dhalin, kala dhammaana soo maha, warkiis meesha igu egyahay. Wadadaas haduu iga hor imaada xataa waa inkiraabane. Laakiin qofkaan sii wadooda xaflad aan u dhiganayo, si aan tusayo inaan balaay balaay ahay oo waa kaa raystay aan u dhigayo, weli dee niyadda ku haysaa jecesha dee qarashkan waxa inta qaadatid xaaji u tag. Niyo loo la kireystay oo gabdhaha buuxaan niyo hadda kadib yaaba la furin waay. Markaan xaajide hadayba xaflad dhiganayaan, xaflad qofaa kala tagteen haddaa u dhigatid, haddii xaqiiqda aan ka hadlano, kaftankaan kasoo baxno, xafladdaada iyo qarashka iyo waxaaga adaa lehe iyo sababtaa u dhigatay adaa oge, waana ku saxan tahay. Qof wuxuu sameeyo ku saxay, waa ku saxan tahay, waa ku taageeraynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay qof haddaan xaflad u dhigayo warkiisaan sii wadwado, man axaba shayan yakthuru dikruhu alla. Qofku wuxuu jecel yahay wuu sheeg sheegaa. Xafladadaan dhigayo, qarashaan galayo, waa ka nastay, waa ka maarmay, balaaya ahay, waa istirtir. Ogow, qofkaas weli waa jeceshahay. Qofka haddii mar uu kaa soo go, waa kaa soo go'ay. Laakiin haddii aad rabtid xafladda gaba maamada dhiganaysay waay ka mayr wuxuu kusoo maro waay ganacsato waa dallaahay, Lagu wadwado xoogaa tarbuunka aad soo kartid oo Soomaaliya magac yeela iyo caan naqaa meel xun naga gashay, waa ayadana waa war islaantii guurkeeda kusoo canbaxda hab lagu dhece, laakiin qofaa kala yaacdeen xaflad aniga ma dhigan lehen kulley. Dayba wallaahi bilaah. Marka lagaa waalayo sidaan oo kale, mogta gabdhihii wada isku diracay wataan, isku dhar nooca lasoo gashtay, kameer waxay qof mar haddii wanaag uu idin dhex maray ood isguursateen, wax isu dhala ama isu dhalina, jirkiini, neeftiini, dheecaankiini, dhareerkiini, xabiibi xayaatidiina laabta isaga seexateen, wanaag maalin idin soo dhex maray, haddii la isfahmi waayo, aniga dabeecaddeedu waxay tahay oo la kala dhammaado, waa la kala dhammaada naqaana. Qabri qof la geeyey ma soo laabana? Waa may. Qabrigaas qofaa geysay oo kale laga soo qaada, waa la iska indhatiraa, waa la iska sii socdaa. Xaa qarash ku geli, laakiin ganacsat waa le maamada xoogaan faham, ganacsat waa ino dad, laakiin badanaa waxaa jira marka xafladaha camal saa camal dhiganaya inay soo canbaxaan, markay soo canbaxaan beri YouTube aa leeyahay subscribe saar, xagga saar, maamadii xafladda kameer waxay ku soo maray.
It is what it is. It is what it is.
Marka wallaahi bilaa oo talahi Soomaali wallahi waa kaas ah. Adig waxay ku hortahay marka fikradda hoos noogu soo reeb. Ma la dhihi karo waa gabar yar oo maanta waa laga caqli badiyey oo saan waay, laakiin maamo weyn oo maasha Allah waaye oo caqligeeda u kala go-an yahay. Waxay haddii soo dhali karto waa soo dhashay, haddii reer soo dhaqi karto waa soo dhaqday. Commentiga 25 years ay wada joogeen adiga tagtay ugu meesha aan hadda kahor Swedentan kala yaaca, waxaa maqlaya Snapchatka meelaha dhagahadal ever isaga dhigaya. Waxay soo qortay nin inaag waay, waxaa lis qabaa, waa lisku ekaaday si lisu qabay. Hor dadku waa isku ekaada mugta markay muddo wada joogaan, 30 sanaa la wada joogay ka badan, waa la kala yaacay. Islaantiina meelahaas inay tagtay waxay soo qortay tagtay yaa ku tabay, xaaji waaya, tagtaye yaa ku tabay, tagtay yaa ku tabay. Nig balabala iska dhigaysa mugta, asagana waa iswaaliyay, kama roonaanin inuu soo qabtayo kaa dhamaystaye ma dheef baa kugu hartuu soo qoray. Marka dadka haddii lagala dhamaado waxaa wanaagsan lagu wareysta hataa xumaan walba ay jirtay, ilaa waa kasoo baxday baddi mugta. Qofkaas maasha Allah waa isku wanaagsanin, calafkaa dhamaaday, wax walba oo jiro. Maxaa ku kala tagteen? Calafkaa dhamaaday. Hebel ma kala tagteen? Haa. Maxaa ku kala tagteen? Calafkaa dhamaaday. Laakiin kameer soo maray meesha xaflada la galay, gabdhahan waa taqaanaa dee. Doqonta waxaa la yidhi waxay casirka kugu maqashay ceshii kugu caysaa, inta lagu camiro wax lagugu tumo oo lagu boodboodo, lagu qoslo, marada iyo shaashka iyo kabanka iyo boonga lagu garaaco, lagaa kabaa lagaa daba qaado, hadhow guri markii la taga lagu leeyahay waa maseersantaa qofta ninkii ay ka maseertay, waa lagu jafaano. Heestan Cabdi Cajuun iyo Nimco Dareenay xilli xunad noo soo qaadeen, bes naagda miyaa la furin waayo deeba xaflad dhiganayso la kala kicin oo waaweynka ay tahay. Asxan haddii aad qof kala tagtaan ood rabtid inaad ilowdid, gaari kale lagu boodaa, xabad kalaa wanaag la samaystaa, dalaq jecel kale waxaa la galaa oo qurxan, waqtigaa la qaataa oo hawshaada la iska wataa, guurkaaga dambaa la qurxisa. Marka xaflad weyn oo kaala arag balaaya la dhigtaa, laakiin adoo keligaa qarash gal xaflad galo waa yaabana wallahi billahi watallahi. Social media saasuu maraya balaa. Cabdi Cajuunow, Cabdi Cajuun iyo Nimca Dareenay hees xunaad noo keentay. Hadda xafladaanaa dhigatay, fiiriya, waa la kala yaacay, kameer wixii ka soo maray, xaajigaa lagu jafay, waa karbaash khabac. Beri haddaa heshiisiin ileen daba isbartay isma diisaan mugto, gudo isbartay waa isu guuxaan. Beri lacalla labada qof haddii heshiiyaan ayay ka moodayaan labada qof xafladay dhigteen, waa la heshiiyey, rajactu la waa la isku soo laabtay. Xafladii ka waran social media waa ku jirta, hor noogu soo gabagabay, ku tuur maama, raaxayso beesadooda leh unaka maale.
Xafladan oo kala taga saan oo kale, waxaan u malaynayaa gabar kale Muqdisho ku dhigtay inay bilowday. Gabar kale waa saddex camal aa arkaya intaan Snapna waa ku arkaya, ee TikTok waa ku arkaya. Marka kameer waxay ku soo maray rajactu maalintii la dhaho, waraa ragow ragow, hal dalaaq ku furo gabadha. Markay xafladan dhigatana rajactu dhaha, qarashkii wax dhana ka khasaaraane. Bye bye.